Waxaa abbaaro 5tii barhkii galabnimo ka bilaabmay magaalada Burco mudaharaad lagaga soo horjeedo waraaqa la sheegay in shirkadda Sagal Jet ay u samaysay maalintii codbixinta xisbiga Kulmiye. Waxaana uu mudaharaadku ka bilaabmay bartamaha magaalada Burco, iyagoona ay dadweynuhu ay ku dhawaaqayeen erayo ay kaga soo horjeedaan shirkadda Sagal Jet oo ay sheegeen inay faragelin ku hayso doorashooyinka Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Nahay taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, ma aqbalina cadaalad darrada taalla, ma aqbalayno wuxuu madaxweynuhu cadaalad darrada uu ka kooga yahay, ma aqbalayno annagu. Haddaanu nahay taageerayaasha Ciro, haddaanu nahay xisbiga Wadani, waxaanu nahay annagu Ciraland.
Nahay taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku nool gobolka Togdheer, waxaanu nahay Wadaniland. Ma naqaano annagu, ma naqaano Siilaanyo waxay wadaan komishanka, ma naqaano. Allahu akbar, Allahu akbar.
Laan weliba Wadani waxaan leenahay Wadani laan saacadda laga bilaabo annagu Wadani laan ha noolaato, Wadani ha noolaado, mana yeelano, mana soconayso.
Waxaan leeyahay saacadda laga bilaabo waxaanu nahay Wadaniland, Wadaniland, Wadaniland. Allahu akbar, Allahu akbar. Cadaalad darro ma yeelayno.
Ugu dambayntii mudaharaadkan ayaa wararka qaar ay sheegayaan inay jiraan dhaawacyo labada dhinac ahi, waxaana kala socon doontaa wixii wararaha ka soo kordha mudaharaadkaasi TV-ga caalamiga ee Ariel. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.